Maamulka dowladda hoose ee magaalada Berbera iyo sidoo kale madax ka socotay UK Aid ayaa si wada jira u dhagax dhigay suuq kalluumaysi oo laga hirgelin doono magaalada Berbera, kaasoo ay ku shaqaysan doonaan haweenka danyarta ah ee ka ganacsada dhinaca kalluumaysiga. Waxaa ugu horreyn halkaasi ka hadlay Ayaan Maxamuud Cashuur oo ka socotay UK Aid iyo sidoo kale madax kala duwan oo iyaguna ka socday hay'addaasi, oo ka warramay dhismaha xaruntan ay ka hirgelinayaan magaalada Berbera ee loogu talagalay in kor loogu qaado suuqyada kalluumaysiga, gaar ahaana lagu dhiirigeliyo haweenka danyarta ah ee ka ganacsada kalluumaysiga.
Meeyarka iyo degmadaba waxaan uga mahad celinaynaa in uu dhulka sidaa u qiimaha badan uu ugu ay siiyeen, ay u garteen in dumarka, maxaa la iminkaba ka ganacsada kalluunka, laakiinse tamartoodu ay wax soo saarkoodu yar yahay, in kor loogu soo qaado. Marka runtii waa qiiro in maaragtay meeshii ugu mudnayd fish market laga fulin lahaa in maaragtay magaaladu ay garato.
Maanta waxaan halkan u taagannahay inaan dhagax dhigno suuq qualitygiisu sarreeyo oo fish market noqon doona oo u gaara dadka SME-yada loo yaqaano, dabaqada hoose dhexe, gaar ahaan dumarka. Marka koowaad waxaan u mahadnaqayaa maayarka magaalada oo runtii 4-5tii bilood ee u dambeysay si hagar la'aana noogala shaqaynayay hawshan, oo runtii la'aantii ay adkaan lahaydba inay hirgasho.
Runtii garashada ay garteen in ay maanta na dhex istaajiyaan goobtii ugu qiimaha badnayd oo runtii aan ka dhisi doonno suuq kalluun oo aan runtii ugu talagalnay in haweenku ay ku ganacsadaan.
Xogayaha fulinta dowladda hoose ee Berbera Suhayb Maxamed Cali, ku-xigeenka duqa degmada Berbera Nuur Cabdi Jaamac Nuur Cadde oo iyaguna hadalka isu dabamaray ayaa soo dhoweeyey xarunta kalluumaysiga ee laga hirgelinayo magaalada Berbera, taasoo noqon doonta sariibada ay ku ganacsadaan dadka danyarta ah ee ka shaqaysta dhinaca kalluunka. Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xaruntani ay wax weyn ka tari doonto dadka danyarta.
Waxay bulshada reer Berbera ka wareegsan tahay saribadii caanahayn hore u sameynay inay maanta iyo habeen iyo maalin bay noo shaqeyso. Saacad kasta ood caano uga baahatay magaalada, iyagoo nadiifa oo caafimaadkoodu sugan yahay oo maxaan ku rahdaa adeegiina aad ka helaysa, aad ka hadlaysa, haweenka ka shaqaysanayaan maanta. Maantana sidoo kale waxaan doonaynaa dumarkeenna ay ku dhiban tahay inay kirada guryahaas ka bixiyaan ama wax soo saar badan kalluunka ka sameyn lahaayeene ku jira magaranaysaa barsasada gaarka ah, waayo raggu waa kuwan dadaalaya ee wax walba qabsanaya ee wax walba meel kasta tolayda haya. Marka haweenkeena si aan cidla looga dhaqaaqin baan doonaynaa iyaguna in iyaguna himilada iyo horumarka ka socda magaalada qayb ka noqdaan. Saribadan waa saribad heer caalamiya oo wax walba u dhammaystiran yihiin. Mar walba annaga waxaan damaanad qaadnaa marka hore inuu shaygaas fulo iyo inuu sustainable ahaado oo uu sii jiro, aanu noqonin inta hay'addu inoo joogto inuu shaqeeyo, inay dowladda hoose gacanta ku hayso wax kasta oo kusoo kordhan, iyadoo ay xaliso, standardkiisu uu saro kaca mooyaane aan hoos uga soo noqonin.
Dhismaha sariibadan lagu talagalay kalluumaysiga ayaa wax weyn ka tari doonta dhinaca kor u qaadista dhaqaalaha dadka danyarta, gaar ahaana haweenka. Waxaana lagu wadaa in bilahan soo socda si toosa loo hirgeliyo xaruntan ay maanta dhagax dhigeen maamulka iyo weliba mas'uuliyiinta ka socotay hay'adaha caalamiga ah ee kala qayb qaadanaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.